Karaan. Laakiin sababta maanta sidan aan u sameyno waxa weeye, mar kale aan ku celinayaa, wax kale ma aha, waxaan ugu talagalnay quantity ay tirada ardayda oo aad u badan daraaddeed iyo annaga oo jecel Boorama in mahadnaqa inuu maalin ku koobnaan uu iska sii socdo weligiis, insha Allah. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jaamacadda Elo iyo 36 ka mid ah inay ka qalin jebinayaan kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Camuud University. Waxay isugu jiraan ardaydaas, waxay ka qalin jebinayaan sida ay bulshadeenna ay u anficayso kuliyadaha ay saameynta gaarka nagu leh ay ka qalin jebinayaan. Waxaa ka mid ah medicineka oo isugu jira general medicine, dental, nursing, civil engineering, computer science, agriculture and environment, economy, management science, education and law and sharia. Waad ogtihiin saameynta ay nagu leeyihiin dad skilled ah ee ka baxay kuliyaadkaas, sida marka ay dib ugu noqdaan dalkeeni faa'iidada ama waxa ay ku soo kordhin karaan bulshadeena.
Hadlaysaan, waxaa kaloo jirta in ka badan 200 oo arday oo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka timid oo aan hoolka kuraas uga weynay maanta, ayaguna magaalada xaggaas ay kasii maaragtay mahadcelinaya culimadeeda iyo kaarta. Koley xusid gaara asagana waxaan u helay maamulaha macadka xarunta tababarka iyo researchka.
Aad ogaataan sida laydinkugu sheegay hadalkiina maaragtay in waa laydinku celceliyo, waa laydinku celceliyo. Waxaa laga yaabaa intiinaan inaadan soo marin wax la yidhaahdo administration, kala dambeyn ama isdhexgelin. Waxaa jirtay markii hore, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, markii la arko macallinka waanu istaagi jirnay annaga. Dish markuu halkaa maraayo, wasalaamu calaykum, waa loo istaagaayo, waa la soo dhaweynaayo, sidaasaa jirtay. Marka tacliintii inaad ogaataan idinku inaad soo dhaweysaan maaragtay macallinkiina xaq buu idinku leeyahay. Ciddii wax idin bartay xaq bay idinku leedahay, wixii wax meesha laydinku soo dhaweey xaq bay idinku leeyahay. Waa wada nimid, waa wada noqonaynaa, isma aanan lahayn shalay intaad joogtaan berri xaggaa tegaysaan, berri saa dambe xaggaa tegi doontaan. Wax walbana Ilaahay baa qadira. Marka waxaan aniga idin leeyahay waalidiin ahaan, ka waalid ahaan, runtii Jaamacadda Camuud waxaa ka qalin jibinayso insha Allahu tacaala 36 qofood ama 36. Iilo waa 14 ama 14, midaad doontaan. Marka kuwaas waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay noqdaan kuwii hormoodka ahaa ee mustaqbalka iyo aayaha Ilaahay idinkiis garab galo oo maaragtay meesha guusha Ilaahay gaarsiiyo, meeshay jecel yihiin Ilaahay gaarsiiyo, kuwa kalena ay ku daydaan ayaan Ilaahay ka baryaa marka ugu horreysa.
Marka Jaamacadda Camuudna astaanteedu waa jaamicad ciddii wax baranaysaba u diyaara inay wax barto oo aan ku koobnayn gobol iyo degme iyo waddan iyo aan ku koobnayn. Annagii baad naga dhigteen dad qaniya, waay aragnimaad noo keenteen, dhaqanno cusub baad noo keenteen. Shirbis baa Camuud maalin lagaga ammaanayay oo arkay. Maalin inta waxa dhacay ilama TV dibadda ka keenay oo dibadaha ku noqonaya dhulka Soomaalida jirto ayaa waxay interview ka qaadeen 42 arday oo ka yimiday wixii ka baxsan Awdal ka yimiday bay interview ka qaadeen oo ay bulshadooda xaggaasi ay u tusaan bulshooyinkaas Soomaalida ee meel walba isu dhex jira. Taasaa ku jira gabadh shirbis iyo shuqulada berrina hawl yar baaba ka jirta maysaa dambe Camuudo taa iyada lafteeda aan noo baahanay Saylici iyo taa shirbiska iyo guurowgii quruxda badnaa iyo howlo badan baa iska jira oo idinka laftigiinu dhaxal baad ka tegaysaan. Ma aha mushaara kama qaadanaysaan, dhaxal baad ka tegaysaan, saaxiibbaa samaysateen, bulshooyin baa isku xidhanteen, isdhexgalkii dalka iyo dadka baad sii xoojiseen. Insha Allahuna marka waxoogay soo shaqaysaanna waxaanu furay MA iyo PhD dina waa furay Camuud. Idinkoo garaadadii jananimada raadsanayaad nagu soo noqon doontaan jananada xagga waxbarashada baad nagu soo noqon. Wixii intaa ka badan maalinta haddii Ilaahay la gaadhsiiyo la qalinjabinayo ayaan inta waxaa ka badan dardaarayna sii odhan doonaa.
Ha noqdeen ilaa baan idiin celinayaa. Jawaabtii waa kaa. Jawaabtii wiilku dalbaday waa kaa. Horta annagoo da' waa naga oohiseen, ilmadu way ka timid indhahayaga. Wax.
Anaa filayn baa nagaga soo baxay. Waxa weeye xaflad yaroo waxaan moodaynay arrinteedu yar gaaban tahay oo iska yar dhow dhow, way ka fogtahay tani. Ciddii dhandhamin karta weyda, ciddii dhandhamin karta wey, maskaxdii dhandhaminaysa wey, taayla fogtahay. Waxay noo qabteen baan uga mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo isku dayaynaa cilmigay barteen raggu, professor, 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 nin walba waan xisaabinaynaa insha Allah, nin walba waan xisaabinaynaa wuxuu nagu soo biiriyey iyo wuxuu biirinaya iyo nin walba xisaabinaynaa. Shucuurtan halkaa ka qaatay baa iga keenaysa taa. Raggaasi waxay noo qabteen iyo dhiskay sameeyeen iyaa nagu wax qabanaynaa. Kii walee wax watabana sidaasaan weydiinaynaa haddii Alla idhaa, wuxuu ku soo biiriyey gobolka iyo wuxuu ku biirinayo iyo wuxuu bulshada u biiriyey, sidaasaan u weydiin doonaa haddii Alla idhaa. Waanan u mahadnaqaynaa ragga idinka keenay ammaantaa iyo talada intaa leg geedsana.
Waxaan aada ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya, madax dhaqamadeeda, siyaasiyiinteeda, ciddii wax kala jiidanaysa gobolkay doontaba ha joogtee, inay dib u fiiriyaan 23-ka sano markuu ku dhacay, inay dib u fiiriyaan waxaa dhacay uu hirgeystay, inay dib u fiiriyaan dowladda maanta yeebka ay heleen, inaanay dib iskaga furfurin ayaan aad iyo aad ugu boorinaynaa. Cid kastoo halan ka tegaysa ama magaraysa waxaa laga maqlayaa, waxaan ku boorinaynaa inay tallaabo lixaad ragga dumarba laga qaato oo hawshaa iyadaa dhibtaas runtii ummadda laga guntado. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin waalidiinta iyo dhalinyarada, aad baan ugu mahadnaqaynaa sida qiimaha badan leh ee u xusteen. Haddaad taqiyo Boorama, waxaan leenahay taqiyo Soomaaliya, gobollada dhexe iyo koonfurtaba.
Dhammaantiinba waxaad ti annagu waxaan nahay horta oday dhaqameed. Oday dhaqameed markaan nahayna waa inaan annagu waxaan ka hadalnaa waa nabadda. Nabaddaan annagu aada u jecelahay. Intiinan oo nabad ku joogtay oo waxba dhibaato lahayn oo dadna dhibaatayn, cidna dhibaataynin, wax Ilaahay lagu alxamdiye weeyaan. Kun goor wax Ilaahay lagu alxamdiye weeyaan. Soomaalida iyada kale ee Soomaali koonfureed ee taayadiia ee goor walba u ducaynayno inuu Ilaahay nabad ku soo dabaalo, inuu Ilaahay dhibta ka qaado, inuu walaalahooda bogga burcad isku mariyo, inay mid noqdaan, han aad shucuurteedu u kacsan tahay. Walaalayaal, waxa weeye oon qiira ay qabanaysa. Maxay qabanaysaa? Waa dalkayga iga maqan weeyaan maanta.